Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa muxaadaraadkeenii almuxaadaraat alramadaaniya, aan uga hadlaynay bisha Ramadaan. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan na soo gaarsiiyey bishan Ramadaan. Waxaan jecelnahay maanta inaan qaadano yacni afurinta dadka saa'imiinta, fadliga ay leedahay iyo ajirka laga helayo. Mu'miniinay, soom ayaa laydinku waajib yeelay sida mu'miniintii inka horreysa ummadihii horeba loogu waajib yeelay, si aad u noqotiin dad Ilaahay ka cabsada. Aayadda marka waxaan ka qaadanaynaa in dadka sooman ay yihiin dad Ilaahay ka cabsada, dadka mutaqiinta oo Ilaahay jecel yahana dad la afuriyo oo la marti qaado waa dadka ugu wanaagsan. Waxaan soo qaadanaynaa xadiiskii uu wariyey Imaamu Tirmidi ee saxiixa ahaa ee laga warinayey Khaalid ibnu Zayd Aljuhani, saxaabiga, radia allahu tacaala canhu. Waxaan maqla buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: "Man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih, gayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay." Qofkii afuriya qof sooman, qofkii afuriya waxaa u ahaanaya oo Ilaahay uu siinayaa subxaanahu wa tacaala ajirkii kii soomanaay oo kale. Qofkii soomanaa ee uu afuriyey ajirkii sii soomka uu ka helo oo kale ayaa Ilaahay siinayaa. Markaas wuxuu isku haysanayaa qofku soomkii asagu uu soomay ajirkii uu ka helay iyo qofkii uu afuriyey ajirkiisii, waa laba ajir. Meesha marka waxaa isweydiin mudan oo kii la afuriyey ajirkiisii haddii ninkan la siiye oo kale, asaga maxaa u haray? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa ku yidhi: "Hayra laakin annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay." Waxna laga dhimi maayo ayadoo saa ay jirto ajirkiisa oo kale qofkii wax afuriye la siiyey, haddana kii soomanaa ajirkiisa waxba laga dhimi mayo. Maxaa yeele haddii la dhihi lahaa ajirkaagii ninkaana la siinayaa, qof qof ka yeeli lahaa inuu afuriyo maba jireenba. Meesha marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, in ay qiimo weyn ay leedahay dadka la afuriyo. Maxaa yeelay xadiisku hadda qof sooman buu yidhi, laakiin waxaa soo gelaya laba qof iyo jamaaco. Dadka Ilaahay wax siiye waxaa suuragala qofku inuu boqolaal qof ama tobanaan dada inuu afuriyo inay u suuragelayso. Maxaa marka meesha ka dhalanaya? Bishii Ramadaan oo asaga 30-ka beri ama 29-ka beri la siiyey, dadkii uu afuriyena intii oo kalea la siinaya. Marka waa ajir weyn oo naga maqan, walow in badan oo bulshada ka mid ay ku baraarugsan yihiin oo ay aad ugu dadaalayaan inay dadka muslimiinta oo saa'imiinta ay afuriyaan. Waxaa marka isweydiin mudan, walaalayaal, xadiis waxaa jiray Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, xadiiskii Salmaan Al-Faarisi. Xadiiskaa Salmaan Al-Faarisi, nebigu markuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam bishan Ramadaan waxyaalaha aad Ilaahay loogu dhowaaday inay ka mid tahay dadka saa'imiinta oo la afuriyo, ayaa asxaabtu waxay yidhaaheen, duruufna way ku noolaayeen oo dhaqaalahooda aad u hooseeyey, "Rasuulka Ilaahay oo annagu ma heli karno qof sooman waxaan ku dharjinno." Macnaha waxay u fahmeen qofka hadda saa'imka ahi in la dharjiyo, casho fiican iyo suxuur fiican iyo afur fiican la siiyo. Sidaa maahan buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu yidhi: hal timira, wax yar oo caano ah, kaba biyaa, qofka haddaad uun soomkiisii aad ka afurido oon afki qoyaan uu gaaro, ajirkaasoo kale waad helaysaa. Meesha marka waxaa lagama maarmaan ah, waa fursad dadka hantiilayaasha keliya aan gaar ku ahayn. Yacni qofka hantida haysta, qofku markuu afurinaayo ama dad afurinaayo, inuu aad yacni cunto badan oo fara badan iyo cabitaan fara badan uu siiyo, asaga wuu u suuragelaysaa. Laakiin dadka saboolka ah ama dhaqaalahooda uu dhexdhexaadka yahay ama yar yahay, yacni ajirkaani way ku qaadi lahaayeen. Laakiin meesha hadda waxaa ka muuqata qof walba oo muslima inuu qof afurin karo. Labada xabo oo timirtaa oo haysatid, hal xaba haddaad qofka saa'imkaa siidid, ajirka waa kuu dhacay. Haddaad xabad bura siidid, wax yaroo biyaha haddaad siidid, caagga yarka oo qajaclaha moysaxada haddaad siidid, waxa oo afur ajirka faraha badan waa kuu dhacaysaa. Marka waxaa laga yaabaa lacag yar oo aanba $10 gaaraynin inaad dad badan oo 20 qofooda inaad ku afuri kartid ayaa dhici karta. Sidaasoo kale marka nebigeenna way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo siyaartay Umu Cumaara al Ansaariya, gabadha saxaabiyaddaah oo la yidhaahdo. Markaasuu nebiga sala allahu caleyh wasalam gurigeedii markuu yimid ayay raashin u keentay. Markaasuu nebigu yidhahda: "Raashinka adna qaybtaada ka cun." Markaasay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waa aniga waan soomanahay." Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka sooman Oo hortiisa badar lagu cuno wuxuu helayaa ajir inta agtiisa wax lagu cunaayo ama lagu ag dhargaayo in ay malaa'igtu u ducaynayaan. Oo hadda maanta hadda soom waajib hadduu soomka ahayn ee qof sooman hortiisa wax lagu cuno, yacni qofkaas sooman malaa'igta u ducaynaya ilaa cuntadaa laga dhammaado. Marka qofka soomani aad u qiimo badan yahay, walaalayaal. Tan kale, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la soo afuray saxaabigii la dhihi jiray Ascad, Sacd ibnu Cubaada ayuu la soo afuray. Sacd ibnu Cubaada saxaabigaasi asxaabta waaweyn uu ku jiray oo Sayidulkhasraj buu ahaa. Markii uu nebigu la afuray cidda reer Sacad, afurkii uu dhammaaday ayuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Afdara cindakum asaa'imuun, afdara cindakum asaa'imuun, wa akala dacaamakum alabraar, wa sallat calaykum almalaa'ika." Ilaahay waxaan inkaga baryaa dadka sooman inay weligiin inku ag afuraan oo ajirkan oo faraha badan aad heshiin, dacaamkiinana ha cunaan dadka baariyaasha. Maxaa yeele qofka sooman waa baari Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam. Malaa'igtuna ha idiin duceydo, malaa'igtuna ha idiin duceydo. Saasuu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Idan marka dadka saa'imiinta ahi markii la afuriyo, adiga waa lagu afuriyey, qof baa ku marti qaaday muslima ama ehelkaaga ama walaalkaa, inaad sidaa ugu duceyso ayaa sunnaha. Inta iska tirtirato inaad iska tagto waa laga fiican yahay. Inaad tidhaahdo: "Ilaahay malaa'igtiisa ducadooda ha kugu dhacdo, weligaaba gurigaaga dadka baariyaalka ha ka afuraan oo dad xunxun Ilaahay kuuma keeno, dadka saa'imiinta kii afuriya Allaha kaa dhigo." Waxaa ka mid a nebiga inuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allah idiin nicmeeyo, Allah idiin dembi dhaafo, Allah idiin naxariisto, risqiga Allah idiin furo." Maxaa yeele dacwatu saa'im waa mustajaaba. Marka Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta dadka saa'imiinta. Waa shay weyn, walaalayaal. Waxaan isku dardaarmaynaa nafteeda iyo naftiinaba inaan fadligaas aan bishaan kolleyba hadday dhammaato ma jiri doontee soo Ramadaan kale inaynu ku dadaalno. Xadaradeenina intaas inoogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye. Si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.